Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco si rasmi uga daahfurtay kulan howleed ku saabsan qabyo qoraalka xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Kulankani oo ahaa mid ballaadhan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, Daadmadheedh, Badhan, Saraar iyo Buuhoodle. Kulankani ku saabsanaa qabyo qoraalka xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa mid xoog lagu saari doono sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ah mid muhiim u ah qaranka Somaliland. Ugu horreynba waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaynu halkan isugu nimi qabyo qoraalka xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii muddoba la soo waday. Ayaynu maanta halkan ku eegi doonaa qayb kale oo ka mid a qaybihii xidhiirka ahaa hore loo soo waday. Waa mawduuc muhiima oo runtii aynu aada u tabaynay, kana dhinna habsami u socodka howlaha xafiiska imtixaanaadka. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan inaad ku soo dhowaataan gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa degmada Burco. Halkan waxaanu joogi doonaa muddo 3 cishaa. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa inaad la timaadaan kuna tabarucdaan waxyaabo wanaagsan oo aad kaga qayb qaadanaysaan xeerkaas. Waa qodob aada u muhiima, muddo badan baanu dareemaynay. Sidaas daraaddeed waxaan idinka rajaynayaa saddexda cisho halkan aynu joogno inaynu wax badan kusoo kordhin doono qabyo qoraalka xeerka imtixaanaadka qaranka.
Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Shir ma odhan karno ee waxa weeye in laysu yimaado oo fikirka la mideeyo uu ku shaqaynaya xafiiska imtixaanaadka qaranku. Xafiiska imtixaanaadka qaranku uu soo shaqaynayey, muddo dheer buu soo shaqaynayey.
Yani waxa weeyaan, waxaynu u baahan nahay war saddexdaa maalmood ee la joogo, rag iyo dumarba, inaad maskaxda tuujisaan oo wixii aanu khaladnay, wixii dhismiyo qurxin u baahan inaad nala toosisaan baanu idinka baahannahay.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankooda la dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankaasi.
Waxaanu rabnaa runtii inaynu had iyo jeer shuruuc u helno jiitinadan, moobiladan, waxyaalahan. Saddexdaa maalmood waxaan rabnaa inaynu soo saarno. Hadhowna waxaynu qaban doonaa validationkii oo wixii la soo ururiyey meelo badan baa laga qabanayaa. Haddana mar kale way noo haray. Dabeetana wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadubaa shir weyn baynu iskugu iman doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dabadeetana waxaynu ka soo saari doonaa markaa xayndaabkaa wixii ka soo baxa ayaa la isla eegayaa oon wasaarad ahaan markaa qalinka lagu wada duugayaa inuu markaa noqdo wax laga wada lagu wada howlgalo. Iminka inagu waynu sii talayna talada, hadhowna wasaaradda waxbarashada iyaynu kula noqon doonaa runtii, oo shir weyn oo guud oo wasaaraddu inoo abaabushay ayaa la qaban doonaa. Dabadeed talada aan iskula wada eegno oon loo kala maqnayn waaxaha cid walba. Dabadeetana dib markaa buugga aynu soo saarnay, xafiiska imtixaanaadku soo saaray, waa la isla eegi doonaa. Dabadeetana markaasaynu wax qaranku ku wada midaysan yahay oo wasaaradda waxbarashadu hogaaminayso ayaynu uga dhigi doonaa imtixaanaadka dalka, markaa inuu gogoldhigna u noqdo, xayndaabki u noqdo, xeerna u noqdo.
Shirkan muhiimka ah ee xayndaabka imtixaanaadka xafiiska qaranka runtii isugu yimi, ka arrinsigeeda iyo shuruucdeeda iyo maamul daadejinteeda iyo siyaasadda runtii u taalla xafiiska imtixaanaadka, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya, waana ku faraxsannahay inaan saaka idinkala soo qayb galo. Runtii sidii aynu ognahay, xafiiska imtixaanaadku qaranka kaalin muhiimu kaga jira mar walbana runtii maamul daadejintiisa iyo siyaasaddiisa iyo shuruucdiisa in mar walba maxay teen la dhiirigeliyo oo marba la eego aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waanu ka mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka. Insha Allah waxaan rajaynayaa annaga haddaan nahay reer Togdheer iyo gobollada bariba taariikhda xusi doonta xafiiska imtixaanaadka, maadaama oo xafiiskii gobollada bari laga furay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, oo wax allaale waxaynu Hargeysa u doonan jirnay maanta aynu ka helayno halkan. Aad iyo aad bay annaga farxad noogu tahay runtii.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.